Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta, waxaanu ognahay Bushaare Bande in laga qabtay magaalada Wajaale oo la wanjalay oo ina Kaahin u soo diray ciidan oo lagu qabtay inanta halkaa, Hargeysana la geeyey oo jeelka Hargeysa ay maanta ku xidhan tahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka Habar Jeclo ee Badbaadada Habar Jeclo. Waxay la soo hadlay guddoomiyihii Badbaadada Habar Jeclo oo ii sheegay arrinkaas imika waa arrin deg dega. Marka waxaan u sheegayaa ina Kaahin maanta caawa gurigiisa in Habar Jeclo ay ku gubta Hargeysa, ninkaa caadhkiisa jiidaya ee googarad iyo dulca haysta. Waxaan u sheegayaa beelweynta Habar Jeclo iyo guddida Badbaadada Habar Jeclo, ninkaa ina Kaahin layahay inay gurigiisa ololiyeen. Waxaynu ogeyn inanta layaa Kubra Xaaji Xasan inay gobolka Togdheer ka sharxanayd oo ay u sharxanayd baarlamaanka. Ninkaasi googaraduu ku dhegi, dulucuu qabta, warsiidaa baanu nidhi. Siduu u jiidanayey waa kii kala gooyo riday. Cadow ciidan bilaysa intuu ku soo diray, guri ay Hargeysa ku lahayd ee iibisay waa tii lacagteeda laga dhacay. Ina Kaahin wuxuu caadaystay dhaqanka Habar Awal. Ninkaasina wuxuu u shaqeeyaa Habar Awal, nin Habar Jeclana maaha. Inantaa uu saa u gelaya waa inan reer Daahira, isaguna waa reer Daahir, dhiiggeenna maaha. Ninkaasi waa lugjiid naasjiida oo mafacjiida weeye. Degaankiisa horaan idinku sheegay iyo gurigiisa iyo dadkiisaa lagu saliday. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo ina Kaahin inay gurigiisa gubaan oo ay gaadhigiisa gubaan oo ay wasaaradda ugu galaan, isagiiyo aabbihii sii faalin jiray ee baha walba. Waxaan u digayaa ina Kaahin, ballan waxaan kuugu qaaday, ballan ina Kaahino waxa inoo ballan labadeenu teennu inaan waxaan ballan kuugu qaaday assassination baa dadka ku dishaayay in assassination aanu kugu dilo haddaan nahay Habar Jeclo, Badbaadada Habar Jeclo. Reerkan farahaad kala bixi weyday. Waxaad maraysaa maanta hablaha iyaga caarkaa inaad sida Habar Awal intaad u soo qabato aad u gumayso dadkayaga. Adigaa ina gumeeda oo ina gumeed ku dhalay oo dayuusa oo ilma dayuusa ah. Nin ilma xalaale caadhkooda ma jijiiteen gogorada. Waxaan halkan kaaga digaya, ballan waxaan kuugu qaaday adiga iyo loo dabadeedkaaga barbaraqsan, bal waa halka gashaan. Taasaa inoo ballana labadeena, taasaa inoo ballana. Shijka jaraa'id kasta iyo life kastaan soo galo, tasbiix haddaan kaa dhigan waayo aniga qabso. Dameeridhaan raacday waa lagu shaqaysanaya, xusbi ma hayo, waa awr raraya, niman baa rarta. Maxaan idhaahdaaye uu a uu a waxaasaad ku shaqaysaa. Shalayna ciidagalaad kala guraysa. Munaafiq Ilaahay ka go'ay oo ilmadayuusa ayaa tahay inankaayno, kuwana soo dhixi mayso. Horena waad ogeydo, qabqablaa kuu baxay oo ka tuumada baybka kaaga jiro. Waxaan kaaga digayaa Bushaare, haddaad faraag kala soo bixi weyda sida ugu dhaqsaa badan leh oo aad inantaa xornimadeedii sida ugu dhaqsaa badan loo soo celi weyda, meeshaa wixii ka dhaca iyo gurigaaga wixii ka dhaca iyo xafiiskaaga wixii ka dhaca layma sheegin ha odhan. Reer Daahir baan markaan dabadda kala hadlaya. Reer Daahirow, gunnimo idinkumaan ogeyn, ina gumeed idinkumaan ogeyn cayrkooda loo dabamaro. Ninkan qawsaarkaa ee u raacaya Habarawalgeela ee u dhoobiga ay rarteen ee ilaa iyo 91 ay raranayeen ee aad aragtee garbabeelay ee qalbigii engegay ee aad aragtaan ee caadhkiisa Kubrana wuxuu ku sameeyey aad ogeydeen, Bushaaro Baandeerra maanta wuxuu ku sameeyey aad ogeydeen, ee diiday Maxamed Baashe in baroordiiq Burco loogu dhigo, ninkii qoraaga ahaa ee aqoonyaanka ahaa ee abwaanka ahaa ee aad ogeydeen ee Maxamed Baashe ee Ingiriiska ku dhintay, waa kii diiday in baroordiiq Burco looga dhigo. Markaa dee raar Daahirow, ama gunnimada qaata, gunnimo oo ina Kaahin haydin gumeeyey oo gun haydinka dhigo aan kaftami karin oo caarkooda sawirra laga qaadqaado sida dadka looga qaadqaado. Maanta Bushaare Baandeer sawirro iyo qurunkoodii ayay ka qaadayaan. Markaasay odhanayaan, masuuqaanu soo dhignaa mise? Ballan waxaan idinku qaaday, ballan waxaan idinku qaaday waynaan ololiyaa. Waxaan u sheegayaa Xasan Daahirka Berbere jooga, waynaad hamaa shidaalkay Berbere gubtaan. Waxay maraysaa caarkeeni in laynoo dabamaro. Habar Jeclada, Idinkuna casuur laydinku shiro, hudheelka casuur layaa in laydinku shiro. Waxaas inay soo socdaan waan arkay. Dhulbahantena laydin duldhigo. Haye haye, Habar Jeclo, xaggaad ku socotaa? Caarkaagii ayaa la afduubaya oo lala tegayaa meel dee aan bini aadmi la marin. War ma dumar la afduubaynu aragn? Rag la afduuba waynu isku ogeyni. Goormaa caarka laysu daba maray? Yaase loo marayaa? Dee kii ku abtirsanayay mujrimka ahayd. War ma mujrimka ahayn iyo Yuhuud ba iska qaban kari weyde, iyo Cali Hambo iyo ina Xiniif iyo ina Gaafaan. War ma waxaasa iska qaban kari laadi? Ma waxaasaa iska qaban kari laadi? Waxaan u sheegayaa guddida badbaadada Habar Jeclo, Hargeysa yaan laga seexan caawa. Hargeysa caawa yaan laga seexan. Haddaa xiniyo leedihiin Habar Jeclo, oo aad damiir leedihiin oo aad dad tihiin, maanta caawa yaan laga seexan. Jeelasha gala,